Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qeybtada islaamiya meel kastoo joogtaan, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan muuqaalkan maanta uga hadlayaa, insha Allah, dumarka Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeed bris xaawaley waxa weeye, dumarka Soomaaliyeed waa dumar aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan arkay waayahan dambo nin ku dheggan oo la yidhaahdo Xaliye oo gabdhihii ama dumarkii Soomaaliyeed ku dheggan oo uun wax uun ka sheegayo. Waxaa weeye markii aan arkay ninkaasi siduu yacni dumarkii Soomaaliyeed oo u bahdilayo ama uu yacni sharafta uga dhigayo, ayaa waxaan go'aansaday anigana inaan ka hadlo dumarka Soomaaliyeed qiimaha ay leeyihiin. Waxaan ognahay dumarka Soomaaliyeed inay yihiin dumar aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan ognahay muddooyinkii dambe, burburkii wixii ka dambeeyey ilaa iyo haatan, in ay dumarka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa qoysaska u taagan, yacni dhexda u duubtay in ay qoyskooda yacni ay nolosha ay ka kaafiyaan. Waxaan ognahay maanta ragga Soomaaliyeed 70% waxaan dhihi karaa qoysaska dhisan in ay yacni gacanta ay ku hayaan, waxa gacanta ku haya ay yihiin dumarka Soomaaliyeed, raggina ay iska yihiin rag iska baagamuuda, maadaama dalkii uusan lahayn wax shaqaa iyo wax nidaam iyo wax dowlad ah. Waxaa weeye marka waxaan dhihi lahay dumarkeenna ma aha dumar dhayrsan karo. Xaqiiqatan dumarkeenna waa dumar ad adag, waa dumarka yacni markii caalamka la yidhaahdo dumarka ku nool dumarka ugu qiimaha iyo qaayaha badan weeye dumarka Soomaaliyeed. Waxaa weeye marka dadka caynayo ama wax ka sheegayo ama aflagaadaynayo ama xumaanta uun keliya yacni dumarka uun wadwado, waxaan dhihi lahay war dumarka ka leexda, dumarka waa dumarkeennii. Waxaan rabaa barnaamijkan inuu tixana i ahaado insha Allah, sida ninka la yidhahdo Xaliya oo hadda tixano uga dhigtay xumaanta dumarka, anna waxaan rabaa haddii Ilaah yidhahdo inaad tixano uga dhigto wanaagga dumarka. Please, marka bitkanna ha lagu soo yaaco, dumarka Soomaaliyeedna ha layla taageero. Ilma adeerayaalow, dumarka Soomaaliyeed ha layla taageero. Dumarkeena dumar qiimo badan waaye. Asaga waxyaabo badan buu ka sheegay oo xumaane, anigana waxaan isku dayayaa insha Allah intii aan karo ama awoodayda ah inaan anigana wanaagooda aan ka sheekeeyo oo aan soo bandhigo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.